Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaasha Radio Muqdisho iyo daawadayaasha telefishinka qaranka meel kastoo aa naga daawanaysaan iyo sidoo kale dhegeystayaasha naga dhegeysanaysaanba, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena Duruusta Ramadaanka oo ah hadaha oo kale aad ka dhegeystaan Radio Muqdisho iyo sidoo kale telefishinka qaranka iyo baraheena bulshada kala socotaan. Barnaamijkeena Duruusta Ramadaanka waxaa iska kaashada baahintiisa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska iyo sidoo kale Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka. Waxaana aynu kusoo qaadanaa mawaadiic kala duwan oo ku aadan fadliga acmaasha iyo barakada iyo ajir ku jirta bisha barakeysan Ramadaan, iyadoo ay nagala qayb qaataan culimaudiinka Soomaaliyeed ee Wasaaradda Awqaafta. Maanta dabcan waa Salaaso, waxay taariikhda ay ku beegan tahay 21-ka bis sagaalaad ee Ramadaan 1447. Waxay sidoo kale la mid tahay dabcan 10-ka bisha Maarso sanadka 2026-ka. Waxaa dabcan maanta oo Salaaso ah barnaamijkeena aynu kaga faa'iidaysan doonaa mawduuca muhiimka ah ee ku aadan fadliga liloqadriga ah iyo sida habeenkaasi loo nooleyn karo, waxyaabaha laga baran karo tobanka dambe, sida Nebi Maxamed dabcan nabigeena u nooleyn jiray, islamarkaana ee uu habeenkaasi u ahaa habeenada ee ka duwan dadaalka nabiga uu bixin jiray. Waxyaabaha sidoo kale aynu kaga dayan karno ee saxaabada nebiga iyo sidoo kale sida qof walba muslimka looga baahan yahay inuu dadaalo ayaan mawduucan kaga faa'iidaysan doonaa. Waxaa mawduuca ee dhegeystayaashii daawadayaashu ka faa'iidaysanaya oo barnaamijka marti noogu ah maanta waa Sheekh Maxamuud Cabdibaari oo mawduuca inoo soo diyaariyey. Marka ugu horeysa, Ilaahay dabcan kaasi ajir fara badan ee Sheekh Maxamuud, soo dhawow iyo mawduuca maanta.
بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا إنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. أيها الأحبة، maanta waa maalin barakaysan ayaan rabnaa in insha Allah mawduucina ka soo qaadano. Bisha Ramadaan kulligeedaaba wada barako ah. Waa ma bishii Ilaahay ku fadilay bilaha kale oo adduunka. Maalmihiisana maalmaha kale way ka fadl badan yihiin, habeenihiisna habeenaha kale way ka fadl badan yihiin. Iyadoo saas tahay, nabigeena alayh salatu salaam wuxuu bixin jiray Ramadaan haddii la gaaro dadaal badan dheeri ah oo aan bilaha kale ka bixin jirin. Dadaalkiisana habeenka ayuu usii badnaayay, habeenaha inuu aada iyo aada u nooleeyo oo Qur-aan akhriis iyo khayraad badan uu ku nooleeyo. Ayadoo habeenaha kasta uu dadaali jiray nabiga alayhi salaatu wasalaam, waxaa dadaalkiisa ugu badnaay, ugu xoog badnaayay habeenka la yidhahdo Leylat Alqadr. Leylat Alqadr oo Ilaahay Qur-aankiisa uu aada ugu sheegay in ay tahay khayrun min alfi shahr. Kana sal alla alay slam yucadib hadihi alleyla, wa kana yajtahidu fi Ramadaan ma laa yajtahidu fi gayrihi, wa kana yajtahidu fi leylat alqadr ma laa yajtahidu fi gayriha min alayaam, min allayaali. Marka habeenkaas oo Leylat Qadr hadda naga soo aadin oo fooda naga soo saaran, maanta waxaan joognaa umaynaa bisha 20 ay gaartay. Marka bisha waa maanta waxay ka dambeeya waa ayaam alqadr iyo layaali alqadr ayaa laga xisaabtamaya. Marka nabigeena alayh salatu slam dadaal dheeri ah ayuu bishaa ka bixin jiray, weliba deeqsigiisa aada u badnaay. Wa kaana ajwada maa yakunu fi Ramadaan, wa kaana ajwada maa yakuun fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil calayhi salaam. Habeenka maalinta oo Jibriil calayhi salaatu salaam uu kasoo deganayo ayaa aada iyo aad deeqsinimadiisa u badnayd. Fa marka nooc kasta ayuu dadaalkiisa gaarayay, haddii tahay qiyaamuleyl, haddii tahay tahajud, haddii tahay sadaqa la bixiyo, haddii tahay dadka oo looga baaqo kheerka iyo looga baaqo. Marka runtii habeenkan waa Ilaahay wuxuu ku fadilay, ku khasisay inuu yahay ashahr aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Qur'aanka Ilahay lasoo dejiyey. Qaala tacaala: ina anzalnaahu fi leylati alqadr, ay alqur'aan. Aayaddii kale oo Ramadaanka ka hadlayna wuxuu yihi: shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Marka habeenkaas Leylat lqadr ayaa la yidhaahdaa. Qur'aankana ayadaa lasoo dejiyey, waxaana laga soo dejiyey jumlatan waaxida, asigoo ah min loox almaxfuud, min alloox almaxfuud ilaa beyt alciza oo fi samaai dunya ah ayaa jumlatan waaxida laga soo dejiyey. Markaas kadib 23 sano oo muddatulwaxyi ahayd ayaa isagoo mufaraq ah xasba alwaqaaya, mar alaal markii baahida ay timaado, xugun loo baahdo in la caddeeyo ama arrin laga hadlo, ayuu Qur-aanka soo degaya nabiga alayh salatu salaam. Muddadii Maka joogayna 13 sano ah Maka kusoo degaya. Cahdigaas waxaa la yidhahdaa alcahd almaki. Qur-aankii meelahaas kasoo degayna waxaa la yidhahdaa Make waqtigii qabla alhijra ahayd, asuwar almakiya ayagaana Qur-aanka ugu badan. Markii Madiine loo hijroodayna oo nabiga hijrooday alayhi salatu wasalaam, wuxuu haddana sii galay alaxd almadani, waa meesha dowladda Islaamka lagu aasaasay.
Oo islaamka saldhigtay oo ay noqotay meeshii diinta nashrigeeda ay aad iyo aad ugu faaftay. Marka waxyiga isigana markaas waa soo dedegayay, weliba ay suuradaha dhadheer, Suurat Albaqara iyo Aali Cimraan iyo Annisaa iyo Almaa'ida iyo suuradahaas waxay soo degaayeen suurat Cahd Almadani ay ka soo degeen. Jihaadkii iyo acmaasha inteeda badan meesha ka soo degay. Maka waqtigii la joogay waxaa aad iyo aad diirada loo saarayay iimaaniyaadkii loo dhisaayo qofka shaksiyadiisa iyo diyaanadiisa iyo iimaankiisa iyo akhlaaqtiisa ayaa la dhisayay. Walidalik waxaa aada ugu badan axwaal alaakhira iyo qiyaame iyo wixii ka dambeeyey, iyo waxaa kaloo aada ugu badan in looga sheekeeyo ummadihii hore sidii ahaayeen, sidii ambiyadooda ay u caarideen iyo dhibaatadii ay gaartay, iyadoo looga digayo ummaddan. Marka haddaba iyadoo dadaalahaas iyo Qur-aanka dejintiis laga hadlaayo, Ilahi wuxuu yihi: "Ina anzalnaahu fi leylati alqadr." Walqadr, qadarka waxaa waaye waa waktigii xukunka dhacayo. "Ina anzalnaahu fi leylati mubaarakatin ina kuna mundiriin fiiha yufragu kulu amrin xakiim." Waa Suurat Dukhaan ayuu Ilahay ku yidhi. Marka habeenkan oo habeen qadar, leylatulqadarka ah, wax alaal wixii sanadkaas dhacayo ilahay meesha ku xukminaya oo malaa'igtii loo kala dhiibahaya. Qof baa cumrigiisa la dheeraynaa, qof baa cumrigiisa meeshuu ku ekaanaa, qof baa arsaagtii loo waasac yeelaa, qof baa arsaagtii cariir ay ugu noqonaysaa, xasba sidii Ilaahay maqaadirtiisa ay ka socoto, ayadoo looxul maxfuudkiina wax kasta ka qoran. Laakiin maalintaas oo leylatulqadarka ah waa la kala dhiibaa oo malaa'igtii loo dhiibaa si sanadkii ay saas arrintaas ay noqdaan. Waxaa suuragal ah nin habeenkaas lagu qadiray inuu sanadkaas dhiman doono, asigana adduunyadii iyo shanigeeda ka socdo oo adduunya xaalkeeda ku dhex jiro. Marka waa leylatulqadr. Khasaa'isteeda waxaa ka mid ah tanazalu almalaa'ikatu waaruux. Habeenkaasoo leylatulqadarka ah malaa'igtiyaa soo degto oo bani aadamka ay ka dheexmaan, khaasa markii cibaadada ay ku jiraan oo salaad taraawiix ay tukanayaan iyo tahajudka ay ku jiraan ay ka soo degataa. Malaa'igtana sideedaba waxaa soo degtaa markii bani aadamka khayrka uu ku dhex jiro. Waa Qur'aanka markii la akhrinayo oo kale. Usayd ibn Xudayr isagoo Suuratulkahf akhrinayo ayaa saxaabo hoqol ah usoo degtay oo nuur ku dhex jiro. Markuu aamusana waa sii kor noqonay. Markii salaada subax nabiga u yimid oo u sheegayna, wuxuu yihi: "Tilka sakiina tanazalat lilqur'aan." Waa hasaloonyadii iyo malaa'igtii oo ku dhex jirto oo ay usoo degayaan Qur-aanka markii la akhrinayo. Kadalika meesha khayrka loo fadhiyo, majaalis alcilm, majaalis alkhayr, majaalis aldikr, markii la fadhiyana malaa'igta saasay ay ugu soo degtaa. Cibaad oddoon baa jira Ilaahay addoomihiis ka mid ah malaa'igta ah oo ay raadinayaan xilaq dikr, yaltamisuuna xilaq dikr, faidaa wajaduu xilqatan min xilaqi dikri qaaluu tacaaluu halumuu ilaa xaajatikum ilaa dalibatikum fayaxufuunahum biajnatihim ilaa samaa'i dunya. Salaada casarka oo kale markii la tukanayo waa soo degtaa malaa'igta. Habeenka dadka malaa'igta waa qofka waardiynayso. Subaxda markii la tukanaayana saasay usoo degaan, fayajtamicuuna fi salaati alcasri wa salaati alfajr fayasaluhum rabbuhum wahuwa aclamu bihim kayfa taraktum cibaadii. Marka waa malaa'igta inay soo degto dhulka oo bani aadamka ay ka dhex milanto waqtigii cibaadaadka ay ku jiraan waa wax iska caadi ah, laakiin habeenkii leylatulqadarka ah aad iyo aad ay ugu badan yihiin, akthar min alayaam alukhraa ayay soo degaan malaa'igta. Tanazalu almalaa'ikatu walruux. Ama aruux huwa Jibriil calayhi salaam, waa sayidina Jibriil calayhi salatu wasalaam, amiin alwaxyi, waa min ru'asaa'i almalaa'ika, afartii ka mid ahaayo waaye. Jibriil amiin alwaxyi ah, Mika'iil almuwakal bilarzaaqi walamtaar, Israafiil almuwakal binafkhi ruux binafkhi suur, وعزرائيل الموكل بقبض الروح. Afartaas waxaa la yidhaha ru'asaa almalaa'ika. Marka ruuxna si gaar ah loo sheegay liannahu ra'iis min ru'asaa almalaa'ika. Maxay marka malaa'igtaas ay u markaati noqonayaan ummadda? Wax alaal waxay ducaysanayaan aamiin bay dhahaan, waa la wadaagaan. Khayrka ay samaynayaana Ilahay agtiisa ay markaati ugu noqonayaan. Tanazul malaa'ikatu ruux fiiha min kulli amrin salaam. Amarka Ilahay, idanka Ilahay bay kasoo degaan. Habeenkaasna wax kasta waa badbaado. Habeen khaasi ah oo nolosheeda iyo hataa kuleel haddii jiraayo habeenkaas waa waktigeeda muctadil uu noqona. Waxaa waaye habeen muctadil ah oo meel kastaba salaamka ah, badbaado, min kulli amrin salaam xataa madlac alfajr, ilaa waaga uu ka baryo, saasa khayrkaas ugu socdaa. Walihada kaana sal lla ly slam yaltamis leylat alqadr, wuu dalbi jiray, wayamuru asxaabahu biiltimaasi leylat alqadr. Wuxuu dhihi jiray habeenka leylat alqadrka raadiya, ayadoo weliba cashar awaakhirka aada loogu tilmaamo. Ramadaanka dhana mawsim u ah khayrka, waa kii jannada irdaheeda la furay, naarta irdaheeda la xirxiray, shayaadiintii oo la wada safidiyay oo la xirxiray ayagana. Marka waa wakti mawsim iska ah. Marka mawsimkaas cashar awaakhirka ayaa ugu badan. Kaana slam yajtahidu fi Ramadaan maa laa yajtahidu fi gayri min ashuhuur, wayajtahidu fi alcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fi gayrihi min ashuhuur. Marka habeenaha oo weliba awtaarka ah.
21, 23. Imaam Shaafici labadaasuu aad ugu tarkiisiyey, 25. Laakiin jamhuur culamaa waxay aad iyo aad ay ugu tilmaamaan Laylatulqadr inay tahay 27, 29 oo gebagabadii ahna waa ku jirtaa min layaali lqadr. Laakiin maca dalik habeenahaas oo witrka ah ama ayaamaha kale ah dadaalka mutlaqan waa lasfaray. Nabigeena dadaal dheerad uu bixin jiray. Kaana sala Allah alay wasalam idaa dakhala alcashr axya alleyla kullah, habeenka dhan ayuu soo nooleyn jiray oo soo jeedi jiray. Wa ayqada ahlah, ehelkiisana wuu kicin jiray oo cibaadada inay ay ka qayb qaataan. Wa shadda almi'zar, waan duubin jiray oo si uu nin hool weyn adag uu galayo oo kale. Marka anakan ummadda ummad ruuxda haddaan nahay, saasaana laga rabaa. Habeenkaa waa habeenkii sanadkaa ma aan sugi jirnay. Habeenkan marka waa inay naga fakdo ma aha. Haddaad hurdo aad ka mashquulsan tahay, habeen kale hurdo aad helaysaa oo fi gayri ayaam alcashr alawaakhir ah. Marka aad iyo aad ugu dadaal. Dadaalaha ugu badan oo meesha laga bixinaya waxaa ka mid noqonaya safaa alqalb, qofka qalbigiis inuu saafigareeya, lianna nabigeena alay slam maruu soo baxay asxaabta inuu u sheego Leylatulqadr inay caawa tahay oo la ogeysiiyey, laba nin baa masjidka gudihiisa wax yar hadal ee dhexmaray, ikhtilaaf dhexmaray. Waa mujtamac bashar, waxbaa dhexmaraa. Markaasuu yihi: kharajtu liukhbirakum leylat alqadr fatalaaxa fulanun wa fulan farufica cilmuha, cilmigeedaa la iga kor yeelay. Walacalaha khayr, waa khayr bay idin noqota la arkaayo, iltamasuuha fi lawtaar fi alcashri alawaakhir, ayaamaha 21, 23, saas ay ugu tilmaamay. Calaamooyinkeed waxaa ka mid ah Leylatulqadr roob inuu da'o. Waxaa i tusiyey, yidhi, habeenkii Leylatulqadarka ahaa annii asjudu calaa maa'in watiin. Masjidka nabiga waa ogtihiin cariishuu ahaay, wax weynoo sakfi ahoo roobka hataa ka celinayo ma jirin. Marka habeenkaas waxaan arkay salaadii subax roob habeenkii da'ay, dhooqadii anigoo ku sajuuda aan arkay, uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii calaamo madar qubanayso aad aragto, sideedaba markii roobka da'ayo waa waqti ijaabo jirto, waa la ducaysanaa, sidii waqtiga adinka markii la adamayo oo kale. Thintaani maa turadaan, adducaau taxta almadar wa cinda annidaa. Labadaas waqtiga adinka iyo roobka markii da'ayo sidoodaba iyo waqti ijaabo u ahaydoo Leylatulqadarna calaamadeed ay ka mid tahay taas. Insha Allah marka aan ku dadaalno, qalbigan aan saafagarayno, walaalaheena aan muslimiinta ahna aan la heshiino, labadii wax dhex marayana ha ku heshiyaano ilaa Leylatulqadarka la gaarinba ha saafagareyno. Qofka asagoo qalbigii saafa ah Ilaahay qaabilo, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allah biqalbin saliim.
Waayahay, waa mahadsan tahay Sheekh Maxamuud. Dhanka iyo su-aalaha dabcan habeenka 10-ka habeen oo dabcan caawa ay qayb ka tahay, dadaalka ugu weyn ee qofka muslimka ah uu bixin karo habeenkaas oo kale muxuu samayn karaa?
Habeenkaas dadaalka ugu weyn uu bixinayo qiyaam alleyl, waa inuu habeenkii soo jeedo oo qur-aan akhriis uu kusoo jeedo. Ma aha waa soo jeeda iska fadhiya ma ahe, waa qur-aanka inuu akhriyo, inuu ducaysto, ducadu mustajaabo, xaajaadkiisa dhan in Ilaahay u bandhigo, umuurtiisa adduunye iyo umuurtiisa aakharo, weliba ihtimaamka inuu siiyo, xusnulkhaatimo inuu helo, qabriga in Ilaahay cadaabkiisa ka badbaadiyo, Ilaahay xisaabta u sahlo, siraadka Ilaahay uu gudbiyo, ilaa uu cadaabka ka badbaado uu janno galo. Faman zuxzixa cani nnaari waudkhila aljannata faqad faas. Waa liibankaas taas waaye. Marka dadka oo mu'miniinta ah oo maanta joogaan Ilaahay nasiib ugu yeelay inay Maka tagaan, ayagana cumro inay badiyaan oo cumradii badiyaan, dawaafkii ay badiyaan, quraan akhriiskiina si khaasa u badiyaan. Meel kasta aad joogtana dacwadaad Ilahay waa kaa ajiiba, oo ducada iyo quraan akhriis labadaasa ugu muhiimsan. Sadaqana waa inaad adigana ay bixdaan, iridaha ku furtaa kheerka ah.
Waya, marka Sheekh Maxamuud Cabdibaari, maadaama habeenkaas habeen qaas ay tahay oo la yidhi waa habeen 1000 bilood ka khayr badan, ducada ugu fiican ee soo aroortay lagu duceysan karo ducadee waay?
Umulmuminiin Caaisha ayaa nabiga su-aashay calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuul Allah, haddaan ogaado Leylatulqadr maxaan ka ducaysanaa? Markaasuu uri: Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ducadaasaa waaridka ah: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahu rabbi cafwiga tahay oo wax caafina dhaafaya tahay, Ilaahu i cafi. Haddaad keligaa tahay facfu canii, haddaad dad la socotona facfu cana. Waxaa kaloo dikriga mashruuc ah bishaan la jideey ah: ashhadu an laa ilaha ila Allah, astaqfir Allah, as'aluka aljanna waacuudu bika min annaar. Ashhadu an laa ilaha ila Allah, astaqfir Allah, as'aluka aljanna waacuudu bika min annar. Waxaa la yidhahdaa adkaar ramadaaniya, waa wirdigaas ramadaanka la badiyaa. Habeenkana allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu. Wixii kaloo ducaad raacin kartana wax kaama reebno. Markaas ducaa aad badido, alixuu fi ducaa, ducada inaad ku celcelisaa la rabaa weliba oo aad Ilaahay wax badan aad weydiisato insha Allah.
Waya, marka Sheekh Maxamuud, ducadan allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa fa'fu canii ama fa'fu canha, qofka intuu sujuudda ma ku duceysan karaa asoo sujuudsan, asoo salaad tukanaayo oo sujuud ah?
Ha, sujuud ala ku ducaysana, lianna salaada kama burto dikri Ilaahay iyo qur'aan iyo ducaa.
Ka burburta waa u furan tahay. Marka asoo sujuudda ku jiro, qaala sal slam, rukuuc markii la gaaro wuxuu yidhi: cadimuu fiihi rab, subxaana rabbi alcadiim dhaha, wa ama sujuud faakthiruu fiihi ducaa faqaminun an yustajaaba lakum. Sujuud markaad ku jirtaan ducada ka badiya, waxaa xaqiiqo ah oo dhabka ah in la idinka ajiibo. Marka allahuma inaka cafuun uu akrin karaa, wixii dee ducaa aakhira inuu u badiyaa u fiican. Adduunyana waa ku ducayn karaa, waa ti Ilah yidhi: rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annar, ku ducaysan karaa.
Waayahay, dadka da'da.
Laakiin qaara waxaa waaye ku mashquulayaan qof waxoogo qalbiga wax ugu jiray, kaa Ilaah iga halaagiyo ka amahaas waa in iska ilaaliya.
Taa Ma banaana.
Inuu iska ilaaliya fiican.
Inuu habaaro ma banaana.
Maya, habaar Waa inaad cafidaa ka fiican.
Waayahay. Aa ka fiican. Dadka da'da ah af Soomaali ma ku ducaysan karnaa? Af Soomaali qofka da'da ah oo carabi aan kari karin.
Maya, afka Soomaaliga meeshaas waa ma ogtahay, af Soomaaliga haddii baabkiisa la furo bad kale kugula dhaca, bad kale ayaa kugula dhaca. Marka ducada waaridka ah oo carabiga ah ayaa u fiican inuu ka badiyo.
Wanaagsan.
Marka qalbigiis inuu ka qabsado u fiican.
Waayahay, habeenada 10-ka habeen ah, Sheekh Maxamuud, maxaa karaahiye ah oo qofka ay tahay inuu iska ilaaliyo?
Waxaa ugu muhiimsan, saan hor u niri, islaax daatilbeyn, inuu aada qalbiga u gashado. Qofkii wax kaga dhexeeyaan, qofka ka ahaado, ehelkiisa ahaado, waa inay musaalixiyaan oo heshiyaan oo qalbigiis nadiif u noqdo. Wixii kale waxaa ugu muhiimsan kale, hadduu ku dhex jiro wax xaaran ah, xoolo xaaran ah maalan uu haysto ama wax cunaayo xaaran ay ku jiraan, waa inuu aad iyo aad iskaga fogeeya, iska ilaaliya, lianna Ilaahay kama aqbalo nin xaaraan isticmaalayo ama madcamuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wamashruhu xaraam, anaa yustajaabu lahu buu yidhi Ilahay saas, yaa rabu yaa rab, xadiidkii ahayo 40 ka dhigayo. Marka ninka xaaranta inuu iska ilaaliya. Waxaa aad iyo aad qalad u ah qofka xoolo xaarana intuu qaato uu leeyahay cumran ka aada iyo xajkan ka aada iyo cibaadan ama waa sadaqan ka bixina. Hataa sadaqada, ina Allaha laa yaqbalu sadaqa min xalaal ila min xalaal, sadaqa min quluul, wax lasoo dhacay ama aad og tahay si aan sharci ahayn aad ka soo qaadatay, sadaqadeeda lagama aqbalo. Haddaad raashinka aad cuntana ducadii ma jirto, lagama aqbalo. Cumro haddii ka aadana lagama aqbalo. Marka waa in xaarantaasna la iska ilaaliyaa, qalbigeena in la ilaaliya oo qofna waxna aan aad u haysanin.
Waayahay, dabcan 10-kan dambe dadka qaar isku khilaafa, yaa fadli badan inuu qofka gurigii uu ku tukado, si gaar ah dumarka, iyo in masaajidka la aado jamaacada, yaa fadli badan?
Inuu kulmiyaa fiican. Masaajidkana horta salaadaha oo waajibka ah masaajidka ka fadl badan. Laa salaata jaari lmasjid ila fi lmasjid, waa inuu salaada masaajidka la aado shanta waqti. Taraawiixna haddee masaajidka asigana majmac meesha jiro oo bani aadamka malaa'igta ma ogtahay meesha dadka ku kulmay ay saa abaartaa, meeshaas inuu ku tukadaa u fiican. Gurigeen inuusan ka khaali yeelin witrka oo kale, guriga u dibdhigo, ama sida dumarka oo kale ah oo dee marmarna xijaab meel ah hadday helayso inay la tukato muslimiinta, laakiin gurigeeda u fadli badan. Nabiga alayhi salatu wasalam saddex habeen ayuu usoo baxay asxaabta markii taraawiix ee la jidaynayay. Markii dambe masaajidka ay aada ugu soo bateen, guriguu ka heray. Wuxuu yidhi: igama qarsano xalay waxaad sameydeen si ay isugeydeen, laakiin waxaan ka baqay in laydinka farad yeelo. Salaad kastoo aad tukanaysin gurigiina ka fadli badan wixii sunno ah ila almaktuuba, afdalu salaati almar'i fii beyti ila almaktuuba. Marka laakiin ayadoo saas ah, hadda Sayidina Cumar ayaa markii dambe u jiday ummaddii, iyadoo asxaabtii nin halaal u tukanayaan oo mashquulinayaan, ayuu marka u gaar yeelay inay imaam gaar ay ugu tukadaan oo salaadii qur-aanka la akriyo. Marka qur-aanka in laga khatimo salaadaha waa shay mashruuc ah oo laga min ladun asaxaaba ilaa yowmina ay ka socoto. Marka salaadaha la tukanayana 20 waa la gaarsiin karaa. Sayidina Cumar watan jidiyey sideed, haddii uu ka gaabsadana qofkan waa saddexdii habeen oo nabiga la tugtay sideedka ahayay dhaheen. Calaa kulli xaal, kullu maa salayta, laakiin waxaa culimmadu ay mujmac ka yihiin min ladun asaxaaba laga bilaabo in 20 la tukan jiray, saddex witrna lagu dari jiray. 23-ka ayaa mujmac ah, madaahibta iyo culamadu dhan saasaa mujmac ka yihiin. Marka qofka laakiin waajibka ma aha, wuxuu ka gaara ka tukan karaa.
11 waa tukan karaa, sideed ah iyo saddex witriga ah.
Iyo Saddex witr aan waa la tukan karaa.
Waayahay, gabadha waxaan taagannahay, fariintaada ugu dambeysa, nasiixa. Dadka qaar ah waxay sameeyaan 10-ka dambe inuu qofka cishaa'iga markuu tukado ilaa iyo laga gaarayo tahajudka inuu qofka la dhow ciyaaro, filan daawado, ku dhahayo waxaan ku sugayaa satrada ku sugayaa.
Allah.
Fariintaada ugu dambeysa dadka.
Waxaa runtii fariinta u gudbinaynaa ummadda islaamka ah meel ay joogaan. Habeenahan waa habeen qaali ah, habeen layidhi leyla waaxida khayrun min alfi shahr, waa habeen 1000 bil ka fadli badan. 1000-kaas bil waxay ku qiyaaseen culamada 83 sano inay ka fadli badan tahay. Marka nin caqli leh oo muslim ah oo aakhira rumeeyey ma u malaynaya in 83 sano ajar uu heli lahay inay si xaal oo aan munaasab ahayn inay ku dhaafto kama haboono. Marka laga digtoonaado, waa waqtu haniima, walcumru haniima, walayaam haniima. Marka haniimadaas ha laga faa'idaystaan leenahay. Waqtigaas hurdaa la diiday in laga tegiyo waqti. Marka adoo soo jeeda in haddana cibaado aad ka bixin weydo oo wax kaloo munaasab ahayn aad ku bixido, wax fiican ma aha. Waxaas insha Allah ummaddu waa waxaan kala dardaarmaynaa in habeenkaas aad iyo aad loo cibaadaysto, qur-aan akhriis iyo duco iyo dikriga Ilaahay intaad kari karto, saliga Nabiga calayhi salatu wasalaam, tasbiix iyo tahliil, duca ugu badan inaad ka ducaysato. Muslimiintana haddii qofka caam yahay maalan aan ducada aqoonina, masaajidka markii laga ducaysana aamiin ha dhaho. Saas insha Allah waa meelahaas kheerka ah ha ku dadaalo si waqtigiisa uu camirmo, Ilaahayna ajar badan uu u siiyo insha Allah.
Jazaak Allahu khayran. Kaasi wuxuu ahaa dabcan Sheekh Maxamuud Cabdilbaari oo aan ka faaidaysanayna mawduuca muhiimka ah ee ku aadan fadliga Laylatulqadriga iyo dabcan sida habeenada 10-ka habeen loo nooleyn karo, isla markaana qofku uga faa'iidaysan karo qur-aan akhriska, sadaqada, acmaasha wanaagsan oo xitaa ay ka mid tahay bilwaalid.